Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waa TV Abukar Baaxamiish. Maanta yaanoo martay walaashiina Fartuun. Ustaad Calin waa aragteen in badan, maasha Allah. Weli waxaan ku sugnaa magaalada Kismaayo, walaashiinaan soo booqanay. Ilmaha waa ujeediin, aana kala yareen, aana kala weyneyn, maasha Allah. Waxaan ugu talagalay Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, kheyr Allah siiyo, miisaanka aakhira Allah u saara leena, insha Allah. Qoyska in loo farxiyo fadhigoodaan ugu imaan, insha Allah. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Waad arkaysiin walaalkayga Cali waa kan, walaasheeda Fartuuna waata. Fartuun, kusoo dhawo TV Abukar Baaxamiish.
Abuukar Baaxamiish waa ku dhowahay. Dhammaanteen waxaan ku suganahay Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Sidaad la socotaan, waa ujeedaan walaashan inta caruur oo haysato, guriga ay ku nooshahayna waa nila soo duwaa, wax dhanna waa arki doontiin. Nolosha maanta magaalada Kismaayo ee ugu nooshahay, waa qof masaakiin ah, haddina lugteeda iska tahay, curyaan waaye. Maanta qof maanta shaqo qabsan karta ma aha, qof maanta inay magaalada gasho xamaalan karta ma aha. Ninkeedana waa nin iska masaakiin ah oo geerishle, haddina iska xanuunsan waa. Marka maanta iidan soo booqan, wuxuu Ilaahay ugu talgalana waa u keenan. Intaa inka badan inaan u keenan waa rajayn doonaa. Walaashay iidan waxaan leenahay baahida ay qabto, dhibka ay qabto, in ay shacabka u sheegato, ay bandhigato waxay qabto dhibaato ah.
Soo dhawaa walaasheeda, hadal insha Allah. Raashinkaas in lagu soo wareejiyey, teleefonkaaga, magacaaga saddexan.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin raashinka aan siiseen iyo sida badan oo sharafta badan aa noo soo dhaweyseen iyo Allaha dulqaadka noo yeelateen, intaba waa ku mahadsantihiin. Waxaan sii codsan lahayn weliba in oo ilmaha hoy liigu yeelo. Waxaan sii codsan ka lahay sida ilmaha jiifka, dharka, wax walbo aad ayaan u dhibaateysannahay. Waxaan kusii codsan lahaa weliba sida guriga, qaas ahaan cuntada. Hadda saan ay tahay, xalay habeen hore ay tahay iyo dib looma shidin. Haddeertaana bariis oo cadaan badan haddaa aragta aad yaabaysid aan saan hadda aan u kariyey. Hadda saan aan fadhi inta fikiraa wala fadhiyabo. Idinka ayay maarteen, waa ku mahadsantihiin 90%. Intaan inka badanna waxaan rabaa inaad iisii qabatiin.
Guriga hadda aad deganta adi maa iskala mijaar waay?
Hadda aan deganahay ani meliye. Haddaba saan waa lagu haystaa intaan oo ilmaha guriga makaafin karo, musqusha iga buuxinaysaa lagu haystaa.
Haddina waxaa dhibaato ah guriga in waa nila duubi doonaa, waa arki doontiin si qaas ah.
Jiif Hataa malaha ilmaha ay ku jiifanayaan. Hadda dhar fiican ay qabaan male, sida haddaa ujeedid waay. Nolol maalmeedka waa dhib waay. Aabood nin cunaafe ah waay oo burbursan waay. Saan hadda magaalada iska jiraa, meelaha muslimiinta waxay kusoo taraan, markaas uu ilmihiis u keensanaya.
Maasha Allah, saad arkaysiin walaalkayga Calina waa kan. Soo dhawow Cali Yabna.
Waan dhawahay. Dhammaan ummadda islaamka meel bay dunida ka joogto waan salaamaya. Tan kale waxaan rabaa inaan yani anigoo soo koobayo, yani walaalahayga hadle, baahida halkaan taalo oo run ahaantaan ku arkay magaaladan Kismaayo duleedkeeda meelo kala duwan, baahiyaal aad u fara badana jirto oo u baahan in marka aad isha loogu hayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel, maanta waxaan u talagalnay afar qoys. Waa qoyskii labaad. Maamada ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh waa qoyska labaad aan soo gaarsiinayno. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh laba qoys ayuu ugu talagalay. Weli waxaan ku suganaa magaalada Kismaayo oo ujeediinaan umalaynaa. Hal mar tusi kaamaan ku dhex jirnaa hadda. Marka walaalayaal, insha Allah maamada iyadaa noo sheegi doonto. Wiilaahi waa si noola sheegay, annaga Kismaayo aan ku sugannahay. Haye hooyo, ka waran xaaladaada, caafimaadkaaga?
Qof iska xanuunsanaa iska ahaa.
Haye.
Muslimiinta ku dhex jira aniga.
Intee lagaaga badan yahay?
Beeraalana ay xanuunaya.
Haye, ilma maa ku joogaan?
Ilmuhu ii joogo.
Haye.
Qofkii jooga gabartay aniga weysada biyaha ii soo shuba iila joogo.
Haye.
Ilkaata anigoo kufa ah weysada shubin hata waa kufe.
Haye.
Muslimka Allah ku dhex jira ani.
Haye.
Waxaan haasta mal muslimka oo ii aabiye eh. Muslimka dhaaraan hataa ii gadaana.
Sax.
Muslimka Allah ku dhex jira. Bakeeriga shaaha markaa cabi waay, muslimka dariska ii keenaa. Muslimkaa ku dhex jira, khayr Allah siiyo, barakada waa hele.
Insha Allahu tacaala. Maamadana waa tan maanta walaashayna Fartuunaan la joogto, walaalkayga Cali Yabnana waa kan, maasha Allah, TikTok lah weyn. Cali, soo dhawow.
Waan dhawahay. Dhammaan ummadda islaamka meel ay dunida ka joogaan. Maanta waxaan soo gaarnay laba qoys ka mid a qoysaska marka ugu talagalnay inaan gaarsiino barnaamijka aan marka deeqdan nala soo dhiibay oo wakiilka aan ka nahay.
Jaylaani Abubakar.
Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, oo run ahaantii aad uga qayb qaato barnaamijyadan hadda wadno oo qayb liwaxna ka qaato. Anigoo soo koobay, waxaan leeyahay maamadan dhibaatadeeda hadda ay sheegatay waa qof wiilaa ah oo aan ilmo dhalin, ummaddan iskaga dhex nool. Qof walba muuqaalkan soo gaaro hala wadaago walaalihiisa kale, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waa nii salaam meel walbo ay joogtaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, kaamka ku yaalo. Waa ujeedaa dhammaanteena baxamaraa ka imaanay. Maamadan waa yeesha ah.
Wiilaay waaye. Maanta ilmo ma haysato, caruur maanta oo garab taagan ma haysato, waa keligeeda, wayna xanuunsan tahay. Qof walboo muuqaalkan daawanayo, walaalkiisa kale muslimka ha gaarsiiyo, ha sheergareeyo.
Ha u soo gargaaro walaalkaaga muslimka ee dhawaateysan. Maanta qoftan ma dhiheyso maanta wiilaa xaarka iga qaadaya mise kaada mise gabaraa ii joogta, ma dheheyso. Maanta ifka adduunka ilmo uma joogaan waxay Soomaalida aan ka ahayn. Marka dhammaantiin waan ii salaama.
Insha Allahu tacaala, dhammaan TV Abukar Baaxamiish kusoo dhawaada. Caawi walaalkaa ayaan wadnaa, walaashay Fartuuna way nala socotaa, Cali ibnana waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysa weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Qof walaal ah ilmaha agoonay haystaa maamadan markii nala sheegay ayaan soo gaarsay. Afar qoys ayaan ugu talagalnay maanta, laba qoys Jeylaan Abubakar Sheekh bin Sheekh u ahaa, qof kale maamo kale joogta dalka Maraykanka oo nambarkeeda u dambeeya 8057, 8057, ay diiday magaceeda oo xanuunsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilmahan agoonta ayaan usoo gaarsiinay, waa kuwa ujeediin. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Walaalkayga Calin waa kan, walaasheedana Fartuun waata. Insha Allah, Fartuun, soo dhawow.
Waa dhownahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Deeqdan waxaan soo gaarsiinay gabar walaasheena ah, sagaal cunug oo agooma haysato oo kaamkaan degan. Qofka soo bixin Ilaahay kheyr ha siiyo, sadaqa Allah ha ka siiyo. Waxaan leenahay wax walba walaalkaaga aa ku awoodid aa kusoo sadaqaysatay, sadaqa Ilaahay ha kaaga dhigo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Walaasheena iidana way hadli doontaa, dhibka haysto iyo wixii fikradeeda ka hadli doontaa. Walaashay, kusoo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Anoo magaceeyo oo Faadimo Cali Maxamed la dhaho, aan idin soo booqataan. Ilmahaanan haayaa, waa u shaqeeyaa, dugsi wax aan ku bixiyo mar ahaan ma heli kari, waana iskarafaadsan yihiin. Dhulkay seexdaan hataa joodari uma hay, wax aan u hay male, dharkood hataa awood uma lah aan ku gado. Marka walaalahayna muslimiinta waa mahadsan tihiin, kheyr Allah idiin siiyo koley, insha Allah.
Buushkaana degantahay miya?
Haa, buushkaan.
Ilmaha kale aawis afaraa taagan?
Dugsigay jiraan ilmaha kale, kuwa kalena waa jiifaan.
Insha Allah, adigoo raalli eh, salaad duurna waa nahay, nambarkaaga, magacaaga saddexan. Furaha.
Lambarka furuhu waa 4, waa soo ma 4, qaab waxaa loo qoraa 420 45 51. Furaha waa 420 45 51, waa gedigediyaa loo qoray. Furahu waa 4 2, furaha waa 420 45 51. Lambarkaas kala soo xiriiri kartaan. Anagu waan soo gaarsiinay, waxaad inoo soo dhiibteen. Wixii kaloo caawinaad aad idinka ugu talagasheen dee lambarkan kala soo xiriir, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah. Magacaaga?
Faadimo Maxamed.
Faaduma Maxamed waxaa lagu daraa?
Faadimo Maxamed Ciise Aadan.
Faaduma Maxamed Ciise Aadan ku qoran. Lambarkana furaha waa 4 45, furaha waa 420 45 51 waa, insha Allah.
Insha Allah, salaad duuraan nahay. Waa TV Abukar Baaxamiish, saad arkaysiin maamada waa kan, qofkii caawin karo buushkaasaan kusoo booqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.